Waxaa kaloo jirtay saaka halkan ka dhacday in maayarkii magaalada cusub loo doortay yaro xanuunsaday. Markaa suuqa waxaa la geliyey koomuu ku jiraa, wuu ladan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Kadib kalfadhigii aan caadiga ahayn ee saaka xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay ku doorteen maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee hogaamin doona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxaa markii u horreysay warbaahinta la hadlay maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Burco loo doortay, mudane Suldaan Jaamac Nuux, waxaana uu markii u horreysay ka dareen celiyey xilkaasi maayir ku-xigeenimo ee loo doortay.
Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa noo igmad, noo gartay, noo qoray. Ilaahay baa mahaddaa iskale koowaad. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka, xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Burco, shacabweynaha reer Burco, odayaashii iyo xildhibaanadii iyo dhammaan dadkii nagala shaqeeyey arrinkaas isbeddelka Burco. Runtii muu ahayn isbeddelka Burco midaan anagu xil ku doonaynay, kuraasida ku rabnay. Wuxuu ahaa isbeddel magaalada ah, wuxuu ahaa isbeddel xildhibaanada golaha deegaanka degmada ka yimi. Annagii Maxamed Case waa ogeydeenoo 8 bilood ka hor waxaa nalooga yeedhay London, labadeeduba London baan markaa joognay. Isbeddelkaa waxaa ku suntan oo leh xildhibaanadii inoo yeedhay ee degmada, runtii markii horena la arkayay, markii dambena ka dhiidhiyey, iyo dhammaan shacabkii nagu taageerayba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo iyagana aad iyo aad mahad celinaya xildhibaanadii golayaasha deegaanka ee waddanka oo dhan ee barasharka nala saaray wasaaradda arrimaha gudaha, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dadkaa ka qayb qaatay isbeddelka aad iyo aad bay dhammaantood u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jirtay saaka halkan ka dhacday in maayarkii magaalada cusub loo doortay yaro xanuunsaday. Markaa suuqa waxaa la geliyey koomuu ku jiraa, wuu ladan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee kambeyn culus buu soo galay, hawl culus buu ku jiray. Waa nin odaya oo runtii dee waad garan kartaan. Marka alxamdulilah, aad iyo aad buu fiican yahay, wuu ladan yahay, gurigiisuu joogaa, wuu nasanayaa, waanu hadli doonaa insha Allah ama caawa ama berito. Aad iyo aad baan shacabkii reer Burco waxaanu leenahay nabadgelya u dhacday, deere deere muhirdiin waa taa ogtihiin oo dhibaato kama jirta magaalada Burco. Waxaan markaa idinku hambalyeynaya inaad nala shaqaysaan, si wanaagsan noola shaqaysaan magaalada. Runtii dadaalkaa iyo isbeddelka aynu ka doonayna insha Allah inuu hirgalo ayuun baynu doonaynaa dhammaanteenba. Taa nagula shaqeeya. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay nafta noo daayo, inaanu day and night insha Allahu aanu magaalada u shaqayno oo ka shaqayno danta guud oo runtii u hagar baxno. Intaasaanu dadka u ballan qaadaynaa insha Allahu. Gacmihiinnii baanu nahay, idinkuna dowladda hoose waa dowladdiinniye, insha Allah inaad nala shaqaysaan baanu doonaynaa.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.